Dr Cali Macow Aweys oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed, islamarkaana haatan ka howlgalaya isbitaalka International Health Center ee magaalada Garowe, ayaa waxa uu halkaasi ku sugnaan doonaa muddo 2 bilood ah, iyadoona la sheegay inuu qaabili doono bukaano kala duwan. Wariyahayaga Samiir Maxamuud Cali ayaa warbixintaasi Garowe inooga soo diray.
Dhakhtar Cali Macow Aweys oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed, islamarkaana xarumo caafimaad ku leh magaalooyin waaweyn oo ka mid ah dunida, ayaa waxa uu ka howlgalayaa xarunta International Hospital ee magaalada Garowe oo uu joogi doono muddo 2 bilood ah. Dhakhtar Cali Macow oo daweeya cudurrada ku dhaca uurku jirta, lafa xanuunka, dhalmo la'aanta iyo xanuunada ku dhaca dumarka ayaan waxaan ku booqanay xaruntiisa xilli ay shaqo ka socotay, waxaana uu sheegay in muddo 2 bilood ah uu ka howlgeli doono magaalada Garowe.
Aniga bishan Ramadaanka oo dhan waa joogaa, hadduu Alla idmo. Bisha dambe July ama June, Junena waan joogaa. Bisha June 29-keed ayaan bixi doonaa. Bishan May ilaa bisha June 29-keed, hadduu Alla idmo, magaalada Garowe ayaan ku sugnahay. Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda ku nool Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo ummadda Somaliland ku nool iyo kuwa ku nool Soomaali weyn iyo kuwa Puntland maaragta oo dhan oo ku nool iyo inta Soomaali Kismaayo iyo wixii lamid oo dhan, ninkii noo iman kara waa diyaar. Annaga diyaar baan idin nahay, waa idin daweynaynaa. Wax kasta aad naga tabanaysaan waxbaad naga gaari kartaan hadduu Alla idmo. Aqoontayadii waa idin saari doonaa. Ninkii danaynaya xaruntayada oo halkan ku taalla Meereysane oo magaalada Garowe, weli Bili Qasle meel la yiraahdo ayay ku taallaa. Soo dhowaadaan idin leeyahay aniga oo Doctor Macow ah. Intaas hadda waxaan u imid in mataqaanaa ummadda ku dhiban halkan iyo agagaarka oo dhan inaan mataqaanaa aan wax ka qabsano hadduu Alla idmo. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay.
Samiir Maxamuud Cali, Somali Cable TV, Garowe.